Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenni Xogta Dahsoon oo aynu ku soo qaadanayno kulan madaxeedka magaalada Jubba ee ku dhex maray hogaamiyaasha Eritrea, Etoobiya iyo Koonfurta Suudaan. Hogaamiyaasha dalalka Etoobiya iyo Eritrea ayaa Isniintii maanta waxay gaadheen magaalada Jubba ee Koonfurta Suudaan, waxaana ay wadahadallo saddex geesooda la yeesheen madaxweynaha dalkaasi Salva Kiir. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa duulimaad keliya oo hal diyaarada waxa ay si wada jira ugu gaadheen magaalada Jubba, waxaana ay wadahadallo saddex geesooda ay hogaamiyaasha saddexdaa waddan yeesheen diiradda ku saareen dhinacyada amniga gobolka, dhaqaalaha iyo kaabayaasha horumarineed. Waxaana intaa dheer inay sidoo kale ka xaajoodeen arrimaha ku saabsan horumarinta awoodaha wadajirkaa, iyagoo u wada shaqaynaya si isku dhafan. Dalalka xubnaha ka urur goboleedka IGAD ayaa dadaal waxay ugu jiraan sidii nabad waarta loogu soo dabaali lahaa Jamhuuriyadda Koonfurta Suudaan, waxaana sida uu baahiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo ay soo xiganaysay shabakadda Horn Diplomat ay hogaamiyaasha saddexda waddan ee Etoobiya, Eritrea iyo Koonfurta Suudaan ku sheegeen bayaan wadajira oo ay kulankooda ka soo saareen inay gaadheen heshiis ku saabsan mashaariicda la wadaago, iyadoo loo fududaynayo wasaaradaha iyo hay-adaha dal kasta ee qaabilsan mashaariicdaasi. Waana mashaariicda ay dalalkaasi wadaagaan oo fure u ah isdhexgalka dhaqaale iyo bulsho ee waddamadaasi. Kulankan saddex geesoodka ee maanta waxa uu ka dambeeyey kadib kulankii shalay ay magaalada Asmara ee dalka Eritrea ku yeesheen madaxda dalalka Etoobiya, Eritrea iyo Kenya.